Iyagoo ka jawaabaya warbixino sheegaya in weeraro diyaarado aan duuliye lahayn lagu qaaday qaar ka mid ah dalalka ku teedsan Khaliijka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ilaalada Kacaanka waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inaysan ridin wax gantaalo ah tan iyo markii xabajoojinta la gaaray. Bayaanka ah ayaa lagu daabacay saaka oo Jimco ah warbaahinno ku dhow Ilaalada Kacaanka iyo warbaahinta gudaha Iiraan ayaa lagu yiri: Saacadihii lasoo dhaafay wakaalado warar oo kala duwan ayaa lagu daabacay warbixino ku saabsan weeraro diyaarado gantaala oo lagu qaaday xarumo ku yaala dalal ka mid ah xeebaha koonfureed ee Khaliijka ku yaala, waxaana lagu caddeeyey in ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan aysan wax gantaalaha ku rideen dal kasta intii lagu guda jiray saacadihii xabajoojinta ee wakhtigan. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in mid ka mid a saldhigyada Ilaalada Qaranka lagu weeraray diyaaradahan duuliye lahayn. Dowladda dalka Kuweyt ayaa sidoo kale waxay sheegtay in baraha bulshada in weerarku uu khasaare hantiyadeed oo weyn u geystay, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo soo gaaray saldhigga la weeraray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.